Xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa saaka si rasmiya looga soo dareeriyey warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana u kuurgelisay se u shaqaynayso dowladda hoose ee degmada Boorama, kadib markii uu maayarku amar kusoo bixiyey in banaanka loo dareeriyo islamarkaana laga saaro xerada dowladda hoose ee degmada Boorama. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxaa madashaasi goobjoog ahaa islamarkaana ka dhiidhiyey xildhibaan Indhasheed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, islamarkaana cambaareeyey sida foosha xun lee loo dareeriyey warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha magaalada Boorama, waxaana uu ku tilmaamay.
Waxaa nasiib daraa maanta in saxaafaddii laga soo saaray xaruntii dowladda hoose. Waa kuwana waan wada joognaa, anaa la joogay. Waxa weeyaan askarigaa amarka la soo siiyey, maayarkaa amarka soo siiyey, xafiiskiisa xidhan awgeed buu amarka ku soo siiyey inuu ka saara yidhaahdo. Waxa weeyaan waa nasiib darro, waa ayaan darro. Waxa weeyaan in badan waxa weeyaan inay waxa weeyaan ka digtoonaadaan nimanka maamulkii inay saxaafadda wax saxaysa. Saxaafadda waxbay saxdaa, waxa ma qalado. Ya waa ayaan darro inay saxaafaddii ka soo saaraan, in saxaafaddii ay ka soo saaraan dowladdii hoose. Ya waxa weeyaan dowladda hoose waa meel furan. Ninku markuu waxba qaban kari waayo ayuu ku meeraystaa saxaafaddii iyo maxay ahayd saxaafaddii iyo meelahaasi uu ku meeraystaa. Markuu waxba qaban kari waayo ee maamulkii uu hanan kari waayo degmada ayuu ku meeraystaa inuu saxaafadda saara iyo maxay saaraya. Albaabkiisiiba xidhana, muxuu dadkiibaa sugayo iminka wax u shaqeeyala, bulshadii rayidkiibaa iminka halkan taaganoo wax u shaqeeyala, markaasaa saxaafaddiina la saaraya. Nasiib darradaasaa degmada haysata. Wuxuu amar ku soo bixiyey guddoomiyuhu isagoo joogin oo ka maqan xerada inuu askarigii ku soo yidhaahdo saxaafadda ka saara dowladda hoose, ya ka saara dowladda hoose ayuu amar ku soo bixiyey. Halkuu waxa weeyaan joogaa maxay ahayd? Wuu ka maqan yahay, isagiiba xerada ka maqan, isagiiba amar telefoon ku soo bixinaya. Saxaafadda way madax bannaan tahay, annagaad nala shaqaynaysaan, cid inaga hor joogsan kartaana ma jirto. Mubaax baan u tihiin xerada dowladda hoose.
Si kastaba haatee, maayirka degmada Boorama waxa uu dareerinta warbaahinta hordhac kasii dhiganayay si ayna waxba uga sheegin xidhnaanshaha xafiiska guddoomiyaha oo in muddo ahba xidhan. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaabiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.